Kelmad alla kacabsiya haddaad maanta jeedisood meelaha baraha bulshada dhigtid, 100 qofba dhaafi maysa inta eegta. Laakiin wax yaroo waaliya haddaad dhigto oo waxa weeyaan dee diinka bax iyo caqli xumo iyo wax walba isku darsaday, malaayiin baa daawanaya. Ummaddii waxaa laga maamulaa meel aan ahaynba halkii awal looga talin jiray, waxaana u taliya dad aan ahayn dadkii talin jiray, dadkii waalwaallaa. Wuxuunaan baraarujinayaa runtii dumarkeennii dagaallo aad iyo aad u xooggan baa ku socda, dabaylo aad u qaab daran ayaa babanaya, wax badanna way la tegayaan. Ummaddii waxaa laga maamulaa meel aan ahaynba halkii awal looga talin jiray, waxaana u taliya dad aan ahayn dadkii talin jiray, dadkii waalwaallaa, maskax ahaan u xanuunsanayey, stareesku ku dhacay, sikalaysnaa ayaa ummaddii hagayo, iyagiibaa ummaddii markaa wada. Bulshada ugu badanna kuwaasay u sacabinaysaa oy daba socotaa. Kelmad alla kacabsiya haddaad maanta jeedisood meelaha baraha bulshada dhigtid, 100 qofba dhaafi maysa inta eegta. Laakiin wax yaroo waaliya haddaad dhigto oo waxa weeyaan dee diinka bax iyo caqli xumo iyo wax walba isku darsaday, malaayiin baa daawanaya. Waxaad markaa fahmaysaa bulshadii heerka ay maraysa iyo markaa waxa weeyaan sida loo liito. Dumarkeennii markaa waxaasaa ku socda inay inoo soo baxaan hablo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dacwadda fahansiiyey oo Rabbi subxaanahu wa tacaala cilmi iyo caqli uu isugu daray. Waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu mahadiyo. Waanay ka saamayn badan yihiin ragga oo waxaa laga yaabaa markii dee raggu ay wax sheegaan iminka marka la eego dabaylaha socda in lay maaragtay looba tusiyo raggu inay cadow ku yihiin dumarka oo ay wax ka ridanayaan. Laakiin marka ay dacwaddii iyo xaqa caddayntiisii iyo hagiddu ay xaggii dumarka ka timaado oo dumar markaa waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanuuniyey oo wax hagaya la helo, runtii waxaan isleeyahay wax badan ayay qaban karaan. Dacaayado badan oo la faafin lahaa oo xaqa runtii lagu wajihi lahaana waa ay ka hortegayaanoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku difaacaya. Marka waxaan leeyahay hablaheennu aad iyo aad ha u dadaalaan, hablahana ha kula dadaalaan inay diintooda ku dhagaan, xijaabkooda qabsadaan, xayaha iyo maarata waxa weeyaan xishoodkii ay markaa waxa weeyaan dumarka u soo celiyaan oo aad iyo aad in looga hawl galo. Maxaa yeelay haddii xishoodku tago khayr oo dhami wuu tegey, inta xishood joogana khayrku wuu joogaa. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam waa kii yidhi alxayaau laa ya'ti ilaa bikhayr walxayaau min aliimaan. Xishoodku iimaankuu ka mid yahay, khayr mooyaane wax kale ma keeno. Haddii markaa qofka xayada iyo xishoodka laga qaadana oo laga xayuubiyo, waxa la yeelo wax u hadhay ma jiraan. Marka waxaan leeyahay aynu ummaddeenna u foojignaano, rag iyo dumarba aad iyo aad aynu u soo jeedno. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa.
Waxaa daqiiqada gudahood lagugu soo diri karaa xawaaladda Ramad Bay, EVC, Saad, Sahal, M-Pesa, Premier Wallet iyo weliba eDahab. Wixii faahfaahina kala xidhiidh ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Ramad Bay.